Wafdi sare oo ka socda dalka Imaaraadka Carabta oo ka kooban 12 xubnood ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland kulan kula qaatay madaxweynaha dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golihiisa. Kulankan oo qaatay muddo saacadaha ka bacdi waxaa ka soo baxay qodobadan: in dalka Imaaraadka Carabtu ay ka xun yihiin hadalkii la turjumaad xumeeyey ee wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, isla markaana ay ka soo saari doonaan qoraal rasmi ah. In dalka Imaaraadka Carabtu ay Somaliland ka caawin doonaan adkeynta amniga iyagoo taageeraya ciidamada kala duwan ee qaranka, isla markaana u fidin doona tababaro iyo qalabayn. In dalka Imaaraadka Carabtu ay ogolaadeen iibsiga xoolaha Somaliland, isla markaana si toosa loogu dhoofin doono. In dalka Imaaraadka Carabtu iyagoo horumarinaya adeega aasaasiga ee bulshada ay Somaliland ka hirgelin doonaan dhakhtarka sifeynta keliyaha. In waddanka Imaaraadka Carabtu ay khuburo ku caawin doonaan koruqaadka tababarada shaqaalaha Somaliland si loo horumariyo xirfadooda. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ku bogaadiyey imaatinka ay ku yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana wuxuu uga mahadnaqay sida fiican ay u fuliyeen qaybihii u horreeyey ee dalabaadkii safarkii madaxweynuhu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, isla markaana ay uga soo jawaabeen qaybtii ugu horreysay wakhtigan. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu soo dhaweeyey qodobadan wax ku oolka, wuxuu si gaara ugaga mahadnaqay dalka Imaaraadka Carabta ogolaanshaha ay ogolaadeen baasaboorka Somaliland ee dalkugalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland wuxuu u xaqiijiyey wafdigan in xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ay ka go'an tahay xoojinta xidhiidhka labada dal, isla markaana horumarka ka dhexeeya iyo iskaashiga labada wadan ee Imaaraadka Carabta iyo Somaliland uu xilligan yahay mid midho dhala.